Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob kale oo muhiima oo ka hadlaya cargoga diyaaradaha iyo inta badan sida ay u shaqeeyaan. Toddobaadkan, dhegeystayaal, ama toddobaadyadii ka horreeyey, inta badan waxaynu kasoo hadalnay cargoga iyo isu socodka ganacsiga iyo waxyaabaha inta badan uu faa'iidada u leeyahay dhinaca bulshada iyo sidoo kale shaqa abuurkii qeybta uu ku leeyahay. Toddobaadkanna waxaan soo booqday oo islamarkaasi aanu hadda ku sugannahay xafiiska Happy Cargo ee guddoomiyaha ee qeybta Somaliland ee Happy Cargo, Axmed Aadan Xaashi, ayaan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan jecelay isagana inaan kusoo marti qaado. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, oo aad baad mahadsantihiin adiga TV-ga qaranka oo maanta na soo booqday. Aad baa umahadsantihiin, aadna waa idinku mahad celinaynaa, waana ku dhoway barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa, Axmed, waxaan jeclahay inaad xog naga siiso asaaskii Happy Cargo iyo sababaha inta badan u isticmaasheen qeybta Somaliland.
Xasan, waa mahadsan tahay. Marka waa idinku soo dhaweynaya Happy Cargo. Shirkadda sida magaceedu ka muuqdo, Happy Cargo waa shirkad ka shaqeysa soo rarista alaabaha, waa shirkad cargoya. Aasaaskeeda hore shirkadda oo iminka ay shirkaddu jirto muddo laga joogo 14 sano, sababihii ugu waaweynaa ee loo aasaasay shirkaddu waxay ahayd in aanu fududeyno isku socodka ganacsi ee waddankeenna iyo warshadaha iyo shirkadaha China iyo waddamo kale oo aanu alaabta ka soo qaadno oo waddanka daafiisa ku yaalla, taasoo aanu aragnay caqabadaha dalkeena ka taagan ay ka mid tahay sidii qofku si fudud uu alaab ugu heli lahaa ama si fudud alaab ugu soo qaadan lahaa, ama ganacsiyada waddankeena ka jira mar walba markay u baahdaan in ay alaab dibadda ka soo iibsadaan inay u baahan yihiin cargo ama cid hantidoodii ku aaminaan oo alaabta usoo qaada inay helaan. Taasaa nagu kaliftay inaan shirkadda aasaasno oo iminka muddo dheer laga joogo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Alla waa nagu guuleeyey. Maantana shirkaddu waa jirtaa, muddadaa dheer bay jirtay, muddadaa waa shaqaynaynay. Customer badan baa shirkadda ay leedahay, shaqaale badan baa ka shaqeeya oo daafaha adduunka kala jooga. Marka aasaaskii horeeyey saasuu ahaa. Aadna waa mahadsanta.
Marka maxaa la odhan karayaa adeega ugu ballaaran inta badan aad bulshada u haysaan, adoo runtii aan jecelahay inaad ama qaabkaad ummadda dadka ugu shaqaysaan, adeegiina muxuu noqon karaya?
Xasan, afar qodob baa ugu waaweyn adeega aanu qabanno, oo ay ugu horeyso in alaabta aanu soo rarno oo aanu kusoo weliba rarno qaab diyaarad iyo qaab markaba, labadaba waa ku keena alaabta. Waxyaabaha kale adeega kale aanu qabanno waxaa ka mid ah in qofkii alaabtii loo soo iibiyo, oo qaybta iibkana waanu sameynaa. Qofku markaanu galaangal toosa ku lahayn adduunyadii, qaabuu lacagtii u bixiyo aanu garanayn, qaabuu shirkadihii uu la macaamilayay u aamino aanu garanaynin, waxaan u sameynay qaab iib ah oo shaqaalahayga daafaha adduunka kala jooga ama xafiisyadan adduunku leenahay oo alaabtii qofkii u soo iibiyo loona soo qiimeeyo. Marka qiimeynta qofkaas uu ku qancana, alaabta aanu soo rarno, waddankan aanu keenno. Waxyaabaha kale ee aanu sameyno waxaa ka mid ah hubinta tayada alaabta. Qof ganacsadaa baa tahay, waddankii baad joogtaa, ma dhoofi kartid oo waxaa laga yaabaa accesska inaad u lahayn inaad warshad China ama shirkad China ku taalla aad tagto. Waxaad u baahan tahay qof aad ku aaminto hantidii aada iibsanaysay inuu kuusoo tayadeedii kuusoo jeegareeyo, kadibna markii hubintii lagu dhamaystiro alaabtii lagu soo raro. Marka ta kale aanu sameyno waxaa ka mid ah in hubinta alaabooyinka. Ta kale ee adeegyada kale aanu qabano waxaa ka mid ah dirista lacagaha, oo beryahan dambe dee xawaaladu iyagu qayb ka yihiin, laakiin marka ay noqoto xawaaladu aanay toos akoonkii shirkadii China ku taalay ama Dubay ku taalay aanay kugu shubayn. Marka waxaa jira kastamaro badan ama macmiil badan oo noo yimaada oo ku odhanaya: "Alaabtaasaan China uga baahanahay ama Dubay baan uga baahanay alaabta, waxaan doonayaa in lacagtii xafiiskan Hargeysa aan ku bixiyo ama xafiiska Muqdisho aan ku bixiyo ama ana xafiiska doonto ku bixin karaba, alaabtaas in qoladii aan alaabta ka iibsanaya ama warshadii alaabtii layga guddoomo, Lacagtiina layga siiyo, alaabtiina lay eego. Marka taana waan sameynaa. Qofka halkan lacagta ku bixiya, xafiiskeena China ama kii Dubay baa toos u bixiya, alaabtiina waa loo jeegaraya, alaabtiina waa lagala wareegaa, kadibna waa loo soo diraa.
Markaa maanta maxaa la odhan karayaa ganacsigiina waa sidee?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta ganacsigu aad bay shirkaddu u fiican tahay, meel fiican baan maraynaa, caqabado badan baanu kasoo gudubnay. Maanta waddankeenuna halka uu marayo adiga arkaya marka ganacsiga la eego, oo dadkeenu aada moodaa inay uga jihaysteen inuu qofku ama ganacsi yar ha ku haysto ama ganacsi weyn ha ku jira ee inuu dibaddii wax u doonto, oo halkana dadku kugu imanayaan, wuxuu ku leeyahay meheradaasaan haystaa, waxaan quudaraynaya amaan doonayaa inaan anigu wax soo dejiyo. Marka maadaama dadka imika saa ay u jihaysteen, ganacsigu meel fiican buu maraya waddanka. Annaguna waxaan ka mid nahay in shirkadahaas dadka wixii wax doonaya inay dibad wax u dirsadaan ama ay alaab keensadaan gacan qabanaya, adeegyada u baahnaay oo dhan ay naga helayaan. Gacmo furanna waan kusoo dhaweynaynaa, ganacsiguna meel wanaagsan buu maraya.
Dadku siday idiin soo booqdaan ama runtii alaabtooda magaranaysaay, ganacsigiina siday idigu xidhan yihiin?
Xasano, ganacsigu dadku waxay noogu xidhan yihiin inta badan iminka dadkeenu waxaad moodaa inay gogol ku wada fadhiyaan, oo qofku marka uu qof wanaagsan oo customer oo kuu yimid oo adeeg wanaagsan aad u qabatay ayaa dad kalena kugu soo xidhaya. Marka waxaad moodaa in iminka dadkii gogol ay ku wada fadhiyaan. Marka qaabkay dadku noogu yimaadaan waxa weeyaan wixii miidiyaha naga arkay, miidiyaha nagaga xidhanna waa yimaadaan oo shirkadda waa customer bay u yihiin. Wixii kale ee dee ama dad ha usoo sheegaan ama qaab ka duwan ha noogu yimaadaan noo yimaadana, iyaguna waa noo yimaadaan. Markaa shirkaddu dadku waa ku xidhan yihiin. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha na dardargeliyey ee shaqadii horumarka badan aan ka sameyno noo sameeyey, markay dadku aada noogu xidhmeen, noo yimaadeen, waxaasaan doonaynaa, saa inaad noola shaqaysaan baan doonaynaa.
Sax. Bal waxaad ka warantaa markaynu ka hadlayno waxyaabahaad kaga duwan tihiin, waa jiraan shirkado kaloo cargoga ka shaqeeya iyaguna, idinku Happy Cargo maxaad kaga duwan tihiin shirkadaha si kale?
Xasano, shirkado badan waddanka waa jiraan. Annagu waxaan odhan karnaa uun waxaan kaga duwanay shirkadaha kale, Happy Cargo waa sharikad waayo aragnimo leh, muddo badanna shaqaynaysay, caqabado badan oo waddanku uu soo dirsayna aanu kasoo gudubnay, oo cargoga caqabadihiisu kolle waa iska badan yihiin. Waxaa kale aanu kaga duwannahay shirkadaha kale aan odhan karaa, Happy Cargo waa sharikad la dareen ah bulshadeeda, oo maalinba ganacsigu meel buu marayaa. Mar ganacsigu aad buu wanaagsan yahay, mar ganacsigu wuu hooseynayaa, marba wuxuu marayaa level buu marayaa. Marka waxaanu nahay uun sharikad la dareen ah bulshadeeda oo caqabadaha marba la soo darsaya. Mar ganacsigu hoos u dhici karo, maruu kor u qaadmayo, mar walba dareenkaa bulshada qayb ka ah. Waxyaabaha kale aanu odhan karo waa kaga duwantihin waxaa ka mid ah joogteynta shaqada, oo muddo badan aanu ka shaqaynaynay, shaqadeeduna joogto ay noqotay, taasoo noo soo jiiday dad badan, sidoo kalena nagu dhiirigelisay inaanu hore socod badan aanu samayno.
Sax. Waxaa laga yaabaa shaqadiinu inay ku xiran tahay laba goobood oo runtii adeega bulshadu haysaana, qayb diyaaradood iyo qayb markaasi xagga badda oo markabka oo kale ah. Halkee shaqadiinu teebay u badan tahay la odhan karaya marka diyaaradda laga hadlayo iyo markabka?
Oo shirkaddu labada adeeg way qabataa. Adeega diyaaradda waanu qabanaa, adeega markabkana waanu qabanaa. Labaduba waa laba adeegoo loo baahan yahay oo waddankeena aada muhiim ugu ah. Marka alxamdulilah, annagu waxaanu ku guuleysanay in labada adeegba si siman aanu u qabanno oo bulshadu ay ku xidhnaato. Haddii in yar aan ku faahfaahiyo qeybta diyaaradda oo kale, annagu diyaaraddeedu waxay timaadaa weekly, si wiigla ah ama toddobaadla ah ayay waddanka u timaadaa, oo markay China ka imanayso ama Dubay ka soo baxayso, wiig kasta alaabta waxay timaadaa airportka Hargeysa. Wiig kastana customerku iyo macmiishu way helaan alaabtooda. Taasi waxay sahlaysaa in qofkii alaabta degdega u baahan ama qofkii alaab yaroo kooban oo markabka aanu muddadaa dheer aanu sugi karayn inuu diyaaraddii alaabta soo saarto. Markabkiina wuxuu noqday waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee ganacsigeena lagama maarmaanka u ah ee waddanka ka jira, oo qofku markuu meherad leeyay ama uu guri dhisanayo oo uu qalabkiisa u baahan yahay, ama mid uu qalabaynayo oo uu doonayo inuu furniture-kii iyo qurxintii gudaha uu dhigo. Waxaa lagama maarmaan noqotay in mar walba markabkii la helo. Taasi waxay kaliftay in markabku uu isaguna muhiim noqdo, diyaaradduna qofkii adeega yare degdega u baahnaa iyaduna ay muhiim aada ugu noqoto. Marka
Xagga alaabta, markabkii iyo diyaaraddu markaa maxay ku kala duwanaan karayaan?
Xasan, waxay kala duwan yihiin saddex qodoboo waaweyn bay ku kala duwanaanayaan. Xagga cost-ka ama qiimaha way ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo xisaabinayo ee diyaaradda iyo markabka. Qaab kala duwan baa loo kala xisaabiyaa, oo markabka waxa la yidhahdo cubic meter ama CBM, oo cabirka alaabtu fadhiisanayso, cufka ay alaabtu leedahay ayaa la xisaabiyaa, halka diyaaraddan iyadana culayska ay alaabtu leedahay la xisaabiyo. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin waqtiga, muddada alaabtu ku imanayso. Diyaaraddii waxaa laga yaaba qofku markuu China alaabta ka soo saaro inuu wiig gudaheed ama ugu badnaa 10 cisho gudaheed uu ku helo, halka markabka uu bil uu sugi karayo ama 35 cisho markay ugu badato uu markabka sugayo. Marka hababkaasay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale qaybta Dubay oo kale, diyaaradda qaybta Dubay iyadu wiigii kastana way timaadaa, waxaana dadka inta ugu badan aanu ku gaadhsiinaa alaabta 3 cisho gudahood ayaanu qaybta Dubay kusoo gaadhsiinaa. Marka waxyaabahaasaa la odhan karaa way ku kala duwan yihiin markabka iyo diyaaradda.
Meelaha inta badan aad alaabta ka soo rartaan dibadda waa goobaheebaa la odhan karaya aad xafiisya ku leediin oo kale?
Xasanow, xafiiskayga ugu weyn wuxuu ku yaalaa China, xafiiska ugu weyn ee shirkaddu ay leedahay. Xafiiska labaad ee ugu weyn ee shirkaddu leedahay isaguna Dubay buu ku yaalaa. Waxaa kale oo iyaguna jira xafiisyo badan oo daafaha ah oo ay ka mid tahay xafiiska Nairobi aanu ku leenahay, xafiiska Muqdisho ku yaala, xafiiska Somaliland oo Hargeysa Wajaale ku yaala, xafiis isaguna Puntland ka furan, xafiis Uganda ah. Intaas horta xafiisyada ay branch-yadu u qaybsamaan. Qaybaha ugu waaweyn ee ay shirkaddu leedahayna waa xafiiska main-ka ah ee China ku yaala iyo ka Dubay iyo kuwan kale ee iyaguna qaybaha kale aan kuusoo sheegay, iyaguna xafiisyada kale ay ka mid yihiin.
Qaybtii shaqa abuurka oo kale, inkastood hore usoo xustay, bal haddana bilowgii marka laga hadlayo Happy Cargo sida ay ku bilowday, dee kolle waxaa la odhan karaya shaqaaluhu aad uma badnayn. Bal maanta faraqa u dhexeeya xilligii aad bilowdeen iyo maanta dhinacii shaqa abuurka maxaa la odhan karaya?
Shaqa abuurka wax kastoo horta la bilaabaya marka hore caqabaduuna waa badan yihin, shaqaaluhuna waa yari, oo marka wax la aasaasayo waxa ugu fiicanta marka xagga hoose inta laga soo aasaaso kadibna koboc badan samaysa. Shirkadda markii ugu horreysay ee la aasaasay, xafiiska China la aasaasay, shaqaaluhu laba qof ay ahaayeen, labadaa qofaa ka shaqaynayay. Kadib baa loo soo jeestay in xafiisyadii kale ee Nairobi iyo kuwii Muqdisho la furo. Marka waxaan odhan karnaa marka qaybteena Somaliland aan ka hadlayno, markii ugu horreysay annagu waanu qaybtan Somaliland aanu furay laba qof baanu ahayn, aniga nin kaleo Maxamed la yidhaahdo ayaa ka shaqaynay. Maantana alxamdulilah xafiiskeena joogtana shaqaale badan baa jooga. Kuwii Wajaale way shaqaynayaan, shaqaale badan oo kale Berbera noo jooga, shaqaale kale ayaguna waxay noo joogaan Lowdyacado Jabuuti, alaabooyinka inoo soo mara iyaguna ka shaqeeya oo shirkadda la shaqeeya. Marka shaqa abuurka shirkaddu qayb weyn bay ka qaadatay oo ay ka mid tahay in dad badan aanu shaqo gelino, sidoo kale aanu dee noqono sharikad wadankii wax kusoo kordhisay, oo ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama xagga horumarka ha noqoto ama xagga isku socodka ganacsigaba ha noqotee, inaanu ka mid nahay un shirkadaha wadanka horumarkiisa qaybta ka ah.
Kolley waxaa la odhan karayaa marka laga hadlayo dadka inta badan aad alaabaha usoo raraysaan, waa laga yaabaa runtii ama ha noqoto alaabtooda kale ama marka halkaa laga soo raray ama halkan marka runtii aad u keenaysaan alaabtu timaado, waa laga yaabaa kolley ganacsigu caqabad walba waa leeyahay, alaabtoodaad jabi kartaa, caqabadahaasaad xalisaan?
Xasan, waa mahadsan tahay. Ganacsigu ama ha yaraado ama ha weynaado, mar walba caqabado waa imanayaan. Caqabadahana waxaa looga gudbaa uun in xalkii rasmiga ahaa ee markaa taagnaa la qaato oo la gaadho. Cargo-gana marka la eego caqabadiisu aad bay u badanayaan, ama ha noqoto alaab luntay ama ha noqoto alaab jabtay.
Amaba ha noqoto alaab waqtigeedii dhaaftay oo muddadii loo qabtay ka dib uga dhici karto oo uu habsan ka iman karo in warshadii qofkii intay ku tiraahdo waqtigaasaan kuugu samaynayna, waqtigii ay wax iska bedeli karaan. Marka caqabadahaasi way jiraan. Waxaanu u xalinaa in qofkii muddadaa xalkuu taagan yahay aanu waqtigiisa u dhaafin oo markaa xalka lagu gaadho. Sidoo kale dhibaatada timidna in qofkii customerka ahaa lala wadaago oo la idhaahdo dhibtaasaa timid. Sidoo kale caqabadaha ugu badan ee aan odhan karo cargo uu leeyahay waxaa ka mida alaabbaa ku imanaysa oo waddankii la keenayo, oo xaggan markay timaado haddii la doono qofkii lahaaba la waayeba. In badan bay nagu dhacday, Xasanow, in qof ka mida customerkii alaabna soo saartay aanu weyno, oo alaab aada u badan baa imika noo taalla oo ciddii lahayd baanu laanahay.
Oo soo dooranba.
Waanu sooba doonan.
Muddo inta lig markaa?
Qaarkood baa imika laga yaaba inay sanad yaallaanba oo in badan baan mushkiladda aragnay. Mar waxaa nagu dhacday in qof customer alaabna soo saartay, markii nambarkiisa aanu raadinay, aanu isnay la xidhiir, aan hore u weynay, muddo kadib aan raadinay raadinay, markii dambe khadkii internetkii aanu ka helay, aan ku nidhi: "War alaabtaasaanu ku haynaa, shirkadaasaan nahay, alaabtii naga soo doono." Uu yidhi: "War anigu Maraykan baaban deerkii ka boodayay, alaabtii idinka meesha idiin taalla, aniga alaabiima taalla meesha." Marka intaasaan arkayna. Waxyaabaha kale ee inta badan iyagana aanu caqabadahan aragno waxaa ka mid ah Alaabtaas qofku marka uu sameeyo markay muddo badan taalo, qofkii lahaana aanu sidii kasta loo raadin karo loo raadiyo ee aanu soo helno, haddii qofkaas uu yidhaahdo alaabtaas uma baahni, waxaa jira sanadkii kasta mar baan alaabta xaraashnaa oo alaabta la ururiyaa, deetana customeradaanu gaadhsiinaa.
Markaa sidaad ka yeeshaan alaabtaas oo kale? muddo sanad intaa leeg ka maqan tahay
Gurubay leeyihiin, wixii kale ee aanu gaadhsiin karna waa gaadhsiinaa. Gurub waxaa lagu shaaciyaa pageka shirkadda lagu shaaciyaa, waxa la alaabta caynkaasaanu hayno ayaanu xaraashayna. Marka waxaanu ka soo saarnaa uun kiiloogii diyaaraddu ay lahayd ama cabirkii dee markabka qiimihiisii ayaanu ka soo saarnaayo, si aanan dee anaguna khasaare ugu gelin ayaanu u sameynaa. Marka waxyaabahaas aad baan u aragnay.
Gabagabada, Axmed, maadaama Happy Cargo maanta runtii aan jecelahay, runtii ay bulshada maanta wax badan usoo bandhigto adeegyadeeda, gabagabada fariintaad bulshada u diraysaa maxay noqonaysaa?
Gabagabadii waxaan fariin bulshada u dirayaa, waxaynu noqonay bulsho ganacsi baynu noqonay. Qof kasta oo maanta waddankeena jooga wuxuu niyadda ku hayaa siduu ganacsi u abuuran lahaa. Shaqaalinimadeed moodaa in beryahan dambe laga daalay. Qof waliba wuxuu doonaya inuu ganacsi abuuro, wuxuu doonaya wuxuu isagu iskii u leeyahay oo iskii ugu madax bannaan inuu samaysto. Dadka caynkaas ee maskaxdoodu ka guuxayso inuu ganacsi isagu ama wuxuu isagu iskii u leeyahay, uu gaar u leeyahay, uu samaysto, waxaanu bulshada gaadhsiinaynaa in Happy Cargo ay tahay buqcaddii ama goobtii uu ka heli lahaa wixii maskaxdiisa ka guuxayay. Hadday noqoto la talin aanu kala talino ganacsiga, haddii ay noqoto qaabkii wax u meel marin lahaa oo iyadana aanu u tilmaano, haddii ay noqoto u fududaynta wixii maskaxdiisa ku jiray ee alaaba ee uu doonayey ama ganacsi ee maskaxdiisa ku jiray inay noqoto, haddii uu yahay mid hore ugu sii jiray ganacsiga oo doonay inuu horumar ka sameeyana oo ganacsigiisa horumariyo, iyadana waxaanu nahay meeshii ugu habboonayd baan filayaa ganacsigiisa hore ugu marin lahaa, uu alaabtiisa ka heli lahaa, ee alaabtiisa si nabada lagu soo gaadhsiin lahaa, ee wixii kale ee ama iib ha noqoto ama soo qaadis ha noqoto ama soo raris ha noqoto isagana uu u baahan yahay. Waxaan filayaa inaan u noqon doono kaaliyihiisa ugu dhow ee ganacsi. Markaa soo dhawaadan leeyahay bulshada, xarumaha iyaga nagu soo booqda, aadna waa idiin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Aadan Xaashi oo ah guddoomiyaha Happy Cargo qeybta Somaliland oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa kamaradii Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe iyo anigoo Xasan Xarbo idinka tegaya. Nabaday.